Magacaygu waa Sadiiq Cabdi Khaliif, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maanta waxaa wasaaradda shir noogu qabsoomay qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, mashruuca la yihahdo SEBOW steering committeegiisii oo loo yaqaano guddiga la talinta sare ee mashruuca hagi doona. Mashruucan oo loogu talagalay bulshada nugul ee degmada Kismaayo, oo dadkaas oo bulshada nugul loogu talagalay degmada Kismaayo. Tirada dadka bulshada loogu talagalay waxaa weeye 450. Waxaana kasoo qayb galay shirkan maanta hay'adaha dowladda oo kale ah. Waxaa hogaaminaysay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka. Waxaa kaloo meesha joogay degmada maamulka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo. Waxaa kaloo joogay guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga barakacyaasha ee qaxootiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo joogay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Shirkan oo marka muhiimadiisa ahayd in la ansixiyo guddiga sare ama la talinta sare ee mashruuca SEBOW oo naga caawinayso dowladda Jarmalka, GIZ, hay'adda GIZ, oo loogu talagalay in dadkaas bulshada nugul loogu adeego, faqrigana laga saaro, oo ka caawin doono in barnaamijyo ganacsiya leh bulshada nugul loogu talagalay, tababaro leh, xirfado leh, aqoontoodana kor loo qaadi doono, ganacsiyahoodana uu kaabi doono bulshadaas. Marka waxaa loogu talagalay in Ilaahay duu raalli ka noqdo 3 sano kadib in ay maaragtay ay faqriga lineka loo yaqaan poverty lineka ay kor uga baxaan, oo ay maaragtay dad bulshadooda wax ka qabsado oo horumar gaaro oo faqriga linekana ka baxa inay noqdaan. Guddiga marka maanta waxaa la isla gartay in la ansixiyo nidaamku ku shaqeyn lahaa guddiga la talinta sare ee mashruuca SEBOW. Waxaana guddigan hogaaminaya Wasaaradda Qorsheynta iyo Arrimaha Dibadda, waxaana ku-xigeen u ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Guul buu nagu soo dhamaaday. Guddiga la talinta mashruucan wuxuu u kulmi doonaa nidaamka habka online-ka ah bil walba, iyo isagoo la kulmi doono quarterly, 3 biloodla, 4 biloodla waxa loo yaqaana, isagoo marka mashruuca hagi doona qaabka uu u fulayo, cabashooyinka ka imaanaya dadka ka qaybgalayaasha hay'adaha dowladda iyo bulshada loo adeegahaya intaba. Marka guddigan shirkiisa maanta si fiican buu noogu soo dhamaaday. Shirka koowaad buu ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirarka soo xiga in la isdhaafsan doono wada shaqaynta hay'adaha dowladda oo mashruucan ku bahoobay, iyo in laga miri dhaliyo sidii loogu adeegi lahaa bulshadeena nugul ee dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo, inay si fiican uga faa'iidaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka shirka guul buu noogu soo dhamaaday. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.